Iyadoo Maraykanka sanadkan ay u tahay sanad doorasho, islamarkaasina doorashadii xilliga dhexe ay dhacayso, xisbiga Dimuqraadiga iyo kan Jamhuurigana ay ku tartamayaan hogaaminta labada aqal ee Aqalka Wakiilada iyo Aqalka Senate-ka, dad badan ayaa saadaalinaya in Aqalka Wakiilada ay sahlanta ama si fudud ay Dimuqraadiyiintu aqlabiyadiisa ugu guuleysan karaan, laakiin la isku hayo Aqalka Senate-ka. War u wanaagsan xisbiga Dimuqraadiga ayaana hadda soo yeeray. The Cook Political Report qolada la yiraahdo oo ka mid ah kuwa ugu muhiimsan dabcan marka kuraasta Maraykanka ee lagu tartamayo iyagu qeexa amaba sida loogu kala adkaan karo saadaal ka bixiya, ayaa waxa ay sheegayaan in afar kursi oo ka mid ah Aqalka Senate-ka hadda ay u janjeeraan amaba ay dhinacii Jamhuuriga kasoo weecanayaan oo dhinaca Dimuqraadiga ay u badan tahay inay aadaan. Dabcan siyaabo kala duwan ayay kuraasta sida loogu kala adkaan karo ku qeexaan. Mid waxay ku qeexaan in xisbigaasi uu heli karo kursigaasi, uu xajisan karo oo uu yahay safe ama solid wax la yiraahdo. Kan labaad inuu u janjeero dhinaca Dimuqraadiga amaba inuu u janjeero dhinaca Jamhuuriga. Marka laga hadlayo janjeerisna, dabcan xisbigaasi wuu sii haysan karaa amaba waa laga qaadi karaa. Midna cirka ayuu u laalan yahay oo toss up ayay yiraahdaan. Dabcan marka saddexdaasi category amaba qeybood ayay u kala qeexaan marka ay ka hadlayaan kuraasta. Afartan kursi marka waxa ay ku qeexeen amaba ay u kala qeexeen siyaabahan kala duwan. Laba kursi marka oo Aqalka Senate-ka ka mid a oo markii hore toss up ahaa amaba cirka ku jiray, hadda waxay leeyihiin dhinaca Dimuqraadiga ayay u janjeeraan amaba xaggaasi ay u weecdeen. Labadan kursi waxay kala yihiin mid haddaba uu ku fadhiyo senator Dimuqraadi ah, gobolka Georgia laga soo doortay. Gobolka Georgiana Jamhuuriga ayaa ku xoogan oo gobolkaasi maamula. Madaxweyne Trump 2024-kii gobolkaasi isagaa ku guuleystay. Marka Jon Ossoff oo ah senatorka Dimuqraadiga ee gobolkaasi laga soo doortay waxaa loo arkayey ninka ugu fudud oo kursigiisa sida fudud ay xubnaha Jamhuurigu ay ku qaadan karaan, islamarkaasina ay ku heli karaan kursigaasi. Laakiin hadda waxaad u malaysaa, sida ay leeyihiin Cook Political Report, in dhinaca Dimuqraadigu ay kursigaasi si haysan karaan oo Jon Ossoff uu mar kale guuleysan karo sida hadda ay leeyihiin. Kursiga labaad waa nin Jamhuuri ah, Senator Thom Tillis oo kasoo jeeda gobolka North Carolina. Dabcan isagu wuu fariisanaya oo ma tartamayo kursigiisaasi. Markii hore wuxuu ahaa mid cirka ku jiray oo amaba Jamhuurigu ay qaadan karaan amaba Dimuqraadi ay qaadan karaan, laakiin hadda dhinaca Dimuqraadiga ayuu kursigaasi u janjeeraa ayaa laleeyahay, maadaama guddoomiyihii hore ee gobolka North Carolina oo ah nin gobolkaasi caan ka ah, si weyn loo yaqaano, Dimuqraadi ahaa, gobolkaasi soo maamulayay, kursigaasi hadda uu u tartamayo, islamarkaasina la filayo inuu si fudud kursigaasi ku qaadan karo. Laakiin weli caqabada ayaa jira, maadaama gobolkaasi uu ka mid yahay goboladii 2024-kii madaxweyne Trump uu ku guuleystay. Marka labadaasi kursi markii hore cirka ayay ku jireen ama toss up ayay ahaayeen oo labada dhinacba way aadi kareen, laakiin hadda waxay leeyihiin dhinaca Dimuqraadiga ayay u janjeeraan. Labada kursi oo kale haddaan u nimaano, dabcan mid waxaa ku fadhiya senatorka la yiraahdo Jon Husted, waa gobolka Ohio ee dalka Maraykanka ah. Kursigan horey waxaa ugu fadhiyey madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka JD Vance. Markii uu noqday madaxweyne ku-xigeenka ayaa kursigaasi waxaa soo magacaabay guddoomiyaha gobolka Ohio. Dabcan hadda ayuuna si buuxda ugu tartamayaa in Senator Jon Husted uu kursigaasi helo, islamarkaasina uu ku guuleysto, si rasmi ahna uga mid noqdo Aqalka Senate-ka. Laakiin caqabad weyn ayaa senatorkan haysata. Waxaa la tartamaya Sherrod Brown oo ahaa senator gobolka Ohio laga soo doorto oo muddo dheer gobolkaasi matalayay, Dimuqraadi ah. Sanadkii horena laga adkaaday, 2024-kii laga adkaaday doorashadii Aqalka Senate-ka looga adkaaday. Haddana mar kale ayuu tartamayaa, waxayna taasi keentay in kursigan oo markii hore lagu qeexayay inuu dhinac Jamhuuriga u janjeero, hadda uu noqdo mid cirka ku jira oo amaba Jamhuurigu ay qaadan karaan amaba Dimuqraadigu ay qaadan karaan. Kursiga afaraad ee qoladan ay qiimeeyeen, islamarkaasina ay wax ka bedelku ku sameeyeen, ee warka Dimuqraadiga u wanaagsan uu uga soo yeeray waxa uu yahay kursiga uu ku fadhiyo senatorka la yiraahdo Pete Ricketts oo gobolka Nebraska ee Maraykanka kasoo jeeda. Dabcan markii hore gobolkan amaba kursigan wuxuu ahaa solid Republican wax la yiraahdo, amaba in la hubo in Jamhuurigu ay kursigaasi dib u heli doonaan, laakiin hadda wuu kasoo jilcay oo waxa ay noqotay lean inuu noqdo amaba mid u janjeera dhinaca Jamhuuriga. Mar haddii uu u janjeero tahayna, waa ku dadaali karaan qolada kale inay kursigaasi soo dhacsadaan. Marka isku soo duub, iyadoo afartan kursi wax ka bedel yar lagu sameeyey qaabkii markii hore loo arkayey, islamarkaasina warkan uu yahay mid Dimuqraadiga u wanaagsan, haddana tani kama turjumayso in Dimuqraadiga ay ku guuleysan karaan aqalka Senate-ka ee Maraykanka. Way adag tahay in aqalka Senate-ka ee Maraykanka, sida hadda saadaaladu ay sheegayaan, in Dimuqraadiga ay aqalkaasi maamulaan, maxaa yeelay 53 ka mid a 100-ka senator ayaa waxaa haysta Jamhuuriga xilligan, 47na waxaa haysta Dimuqraadiga. Marka Dimuqraadigu si ay u guuleystaan waa inay afar kursi ay ka qaataan dhinaca Jamhuuriga, ay kala soo wareegaan, taasi oo ah mid adag, maadaama iyaga laftigooda kuraastooda qaar ay yihiin kuwa aada u jilicsan oo ay badan tahay in looga adkaado, sida ninkan Jon Ossoff ee gobolka Georgia aan kasoo hadalnay. Inkastoo war wanaagsan kursigiisa uu kasoo yeeray, haddana ay weli adag tahay, lagana yaabo in kursigaasi oo waayo. Dimuqraadiga laftigooda gobolka Maine oo ah gobol dimuqraadi ah, Kamala Harris doorashadii 2024-kii ay ku guuleysatay, dabcan gobolkaasi ay maamulaan dimuqraadiyiinta, ayay rajo ka qabaan inay gobolkaasi si fudud kursigaasi Senator Susan Collins ay ku fadhiso inay ku guuleystaan, laakiin weli musharaxii la tartami lahaa senataradda ayaan caddayn, iyadoo ay kursigaasi ku tartamayaan guddoomiyaha xilligan ee gobolkaasi Maine iyo nin dhinaca progressive-ka ah oo loo badinayo kursigaasi inuu ku guuleysto, sida saadaaladu ay sheegayaan. Marka ilaa hadda lama oga kursigaasi cidda dhinaca Dimuqraadiga ay iswajihi doonaan Senator Susan Collins, laakiin Collins waxaa lagu tilmaamayaa inay tahay qofka ugu jilicsan amaba xilligan jamhuuri ah ugu jilicsan ee sida fudud kursigeeda looga xayuubin karo amaba looga qaadan karo. Marka isku soo duub, tani waxay muujinaysaa in siyaasadda Maraykanka ay isbeddel weyn sanadkan wajahayso, maadaama aqalkii Jamhuuriga oo ay adkayd in dhinaca Dimuqraadiga uu usoo gacan galo ay Dimuqraadigu marba marka ka dambeysa war u wanaagsan dhinacooda ay maqlayaan. Waxayna tani sii xoojinaysaa amaba xoojiyey waa approval rating wax la yiraahdo, amaba taageerada loo haya Trump oo aad hoos ugu sii dhacaysa, dagaalka Iiraan oo noqday dagaal inta badan shacabka Maraykanku aysan taageero u haynin, dhaliyey in dhaqaalihii Maraykanka uu saameyn adag ku yeesho shacabka Maraykanka, gaar ahaana shidaalkii oo aad u qaaliyoobay, maciishadii oo aad u qaaliyooday, waxyaabihii cuntada bacriminta loo isticmaali jiray oo aad u qaaliyoobay. Dabcan waxyaabahaasi oo dhan oo laisku darana waxa ay keenaysaa in ay Jamhuurigu sanadkan ay filayaan amaba ay u arkaan sanad xun inuu u noqon doono doorashada xilliga dhexe ee Maraykanka ee nagu soo wajahan ee bisha November la qaban doono. Dimuqraadigan waxaad u malaysaa in ay isku diyaarinayaan, islamarkaasina tamar aad u badan ay muujinayaan, inkastoo marka dhaqaale ahaan la eego labada xisbi, xisbiga Jamhuuriga dhaqaalaha uu ilaa hadda haysto oo ugu jira akoonka iyo dhinaca Dimuqraadiga dhaqaalaha ay haystaan ay tahay mid aad u kala duwan, dhaqaaluhuna uu qeyb weyn ka qaato dabcan ololaha campaign-ka siyaasiyiintu marka ay galayaan. Marka laakiin Dimuqraadiga halka arrin ay caawinaysa waxay tahay in Trump aan taageero badan loo haynin iyo in dhaqaalihii wadanka uu hoos sii gelayo, dagaalka Iiraan oo taageero loo haynin. Dabcan waxyaabahaasi oo dhan oo isbiirsaday waxay keenaysaa in Dimuqraadiga sanadkan ay noqon karaan sanad u wanaagsan, taasi oo ay usii dheer tahay in inta badan taariikhda Maraykanka ah doorashada xilliga dhexe xisbiga Aqalka Cad haysta ay weyn jireen ugu yaraan aqalka wakiilada ee Maraykanka. Marka waan sugaynaa, waana idinla soo soconsiin doonaa marba marka ka dambeysa wixii kusoo kordha doorashooyinka Maraykanka iyo saadaalada xilligan lasii bixinayo. Waana mahadsantihiin.